Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka qabsoomaya wejigii labaad ee wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka, kadib markii kulankii shalay ay isku mari waayeen arrimaha doorashooyinka. Kulanka ayaa maanta waxaa diiradda lagu saarayaa sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka taagan doorashada, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradka ay weli diidan yihiin dastuurka ay hore u ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale hanaanka doorashada qof iyo codka ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku xiray sii socoshada wadahadalada in marka hore la sii daayay dhammaan dhallinyaradii ay xirtay dowladda maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo arrintaasi ku tilmaamay mid muhiim ah. Kulamadan ayaa waxaa garwadeen ka ah safiirada dalalka Mareykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska, kuwaasi oo dadaal xoogan ugu jira in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Sidoo kale, warar hoose aan helna ayaa sheegaya in madaxweynaha uu diiday in wadahadalo lagu soo daro arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada, balse uu muujiyey diyaar u ahaanshaha ku saabsan in heshiis laga gaaro doorashada heer federaal. Waxaa la filayaa in wadahadalladan ay sii socdaan saacadaha ay maalmaha soo socdo, iyadoo dhinacyada siyaasadda Soomaaliya iyo beesha caalamkuba ay indhaha ku hayaan natiijada kasoo baxaysa kulamadan. Rawda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.